Kulankani degdega oo ay saaka isugu yimaadeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale weliba dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta caafimaadka ee Togdheer Private Hospital ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay sheegeen islamarkaasina ay ku baaqeen in ay qaateen hadalkii xukuumadooda ee ahaa in haddii xanuunkaasi coronavirus uu soo galo ay adeegsan doonaan dhakhaatiirta private-ka. Waxayna sheegeen maamulka iyo sidoo kale weliba dhakhaatiirta xaruntani caafimaadka ee Togdheer Private Hospital ee magaalada Burco inay diyaar u yihiin mushkilad kasta oo caafimaad darro oo ku soo korodha deegaankooda gobolka Togdheer.
Sidii aynu ka wada war ogsoonnahayba, waxaa dhowaanahan jiray, dowladduna ay ka hadashay maalin dhowitoole, khatarta iyo waxyaabaha inagu soo food leh. Horta alxamdulilah, waana mid Ilaahay lagu mahadnaqo inaan weli cudurkaasina soo gaadhin, cid Somalilandna aan laga helin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaayo, aynu ka ducaynaynaa in innaga iyo intii kale muslimiin ahba cudurka uu inaga ilaaliyo. Waxaa ogoloonu anaguna aanu dadweynaha Somaliland dhammaantood iyo khaasatan dadka reer Burco aanu u sheeganaa in ay fuliyaan oo ay ku dhaqmaan dhammaan tallaabooyinkii ayna fureen guddidii heer qaran oo madaxweynuhu hogaaminayay, qodobadii inoo soo jeediyeen shalay leh. Annagoo noase cusbitaal ahaan Togdheer, annaga oo raacana siyaasadda dowladda iyo qodobadii ay soo saareen wasaaradda caafimaadku, iyo ase maamul ahaan gobol ahaan Togdheer, annaga oo raacana siyaasadda isuduwahayaga iyo agaasimayaasheeda dhammaantood, waxaanu dhammaan ogeysiinaynaa dadweynaha reer Burco inuu cusbitaalka Togdheer diyaar u yahay inuu caawiyo, barbar istaago, sidii uu naga codsatay wasiirka wasaaradda caafimaadku, in haddii loo baahdo cusbitaalka Togdheer ay ku shaqaysan karaan wasaaradda caafimaadku. Dhammaan dhakhaatiirtayda ka shaqeyna oo ilaa waxaan ku shaqeynaa ilaa 7 dhakhtar baan ku shaqeynaa. Dhammaan dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha, qaybaha kala duwan ee dhismayaashaan leenahay, shaybaadhadeeda, ilaa dhakhtar ilaa cleaner ugu hooseeya, inaanu diyaar u nahay inaanu dadkayaga u shaqeyno. Wasaaradda iyo dowladdana waxaan ogeysiinaynaa in haddiina looga baahdo cusbitaalka Togdheer in xilli walba ay u iman karaan oo aanu diyaar u nahay. Wixii kale ee tabarucaadina dadkayga aanu tari karnana diyaar baanu wala nahay.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo guddida madaxweynuhu magacaabay xanuunkan coronavirus awaamiir waaweyn oo muhiima ayay soo saareen. Cisbitaalka Togdheer wuxuu diyaar u yahay inuu arrintaa fuliyo oo uu ka qayb qaato, si weynna uga qayb qaato, dhammaan shaqaalihiisa oo isku duuban, hadday tahay waararka isticmaalkooda, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay shaybaadhka, hadday tahay daaweyntaba. Runtii waanu soo dhaweyneynaa amarka madaxweynaha iyo amarka guddidaba. Adeegyadii hore ee cisbitaalkuna ma istaagayaane, sidoodii horunbay u socdaan.
Waxaan halkan ka sheegayaa in dhammaan amaamiirtii ay dowladdu ku dhawaaqday aan sidooda u fulinayno, cusbitaal ahaan iyo shaqaale ahaan iyo dhakhaatiir ahaanba aan qaadanayno. Intaa kadib, cusbitaalku dee sidaad ogtiin ba cusbitaal weyn oo ballaadhan, qaybo badan oo lehna kala duwan. Dhammaan shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo maamul ahaanba diyaar banu nahay in wixii dowladdu nagu amartay aan sidooda u qaadano.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.